Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa goordhoweyta war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in uu go'ay xiriirka ay la lahaayeen kooxdii ilaalada ka ahayd laba ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay ku hayeen Marinka Gaza, sababtuna ay tahay duqaynta Israa'iil sida kala sooc ayaan kala joogsiga ugu lahayn ay ugu hayso Marinka Gaza. Waxaan idiin haynaa sidoo kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey rajo weyn inuu ka qabo in heshiis laga gaaro dagaalkan iyo isdhaafsiga dhanka maxaabiista. Gudaha Maraykankana waxaa ka socda dadaallo ay wadaan xubno ka tirsan aqalka Koongareeska oo ay ku doonayaan in xukuumaddooda ay ku aqoonsato dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay ka hortageen oo gacanta ay ku dhigeen hub ay sheegeen dhanka Masar in laga soo gelinayay. Ruushkana waxa uu ka warbixiyey duqayntii xoogganeed ee maanta uu la beegsaday magaalada Kiyef ee caasimadda dalkaasi Ukraine. Dhammaan wararkan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaysa in xiriirkii ay la lahaayeen ilaaladii ilaalinaysay laba maxaabiisa oo Israa'iil laga hayay oo kale ah Cumaari Miran iyo Matan Angrest inay ku timid natiijaha in Israa'iil si waalan u duqaysay deegaanadii raggaasi lagu hayay oo waxashnimo ah. Weliba deegaanada la sheegay waxa weeye Asabra iyo Tal Alxalwa oo magaalada Gaza oo 48 saacadood lasoo dhaafay Israa'iil olol hawada ka daadinaysa. Bayaankan ayaa ku nuuxnuuxsaday in nolosha labadaasi maxaabiista ah ay khatar ku jirto, ciidanka Israa'iilna ay tahay in ay dib uga gurtaan waddada sideedaad, joojiyaanna diyaaradaha 24-ka saacadood duqeynaya deegaankaasi si dadka maxaabiista ah looga soo saaro meesha. Israa'iil ayaa waxa ay dalbanaysaa in ay rabto in ay laga dalbanayaa in ay joojiso duqeynta 24 saacadood muddo ah bilaabanaysa xilliga markuu yahay 12-ka ama 18-ka maqribnimo ilaa iyo inta xubnahaasi laga soo daynayo meesha lagu hayo. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaamsadeen taangi Israa'iil ay leedahay isagoo marayay Tal Alxalwa deegaanka la yiraahdo oo koonfurta magaalada Gaza ah, waxayna xaqiijiyeen in ciidanka Israa'iil ee ku jiray guri deegaankaasi ku yaalla in qaar la dilay iyo qaar la dhaawaca laga dhigay. Israa'iil Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa inay bartilmaamsatay taangi uu ciidanka Israa'iil leeyahay isagoo marayay deegaanka Sabra ee magaalada Gaza, waana howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanaa ciidamada Israa'iil ee isku dayaya in ay soo galaan deegaanadaasi. Taangiyada Israa'iil ayaa isku dayayey inay magaalada Gaza gudaha u galaan sida ay dad markhaatiyaala sheegeen, hase ahaatee iska cabin xoogla ayaa ka socota deegaanada Sabra, Taale Xalwa iyo Sheekh Ridwaan iyo Nasar. Sida markhaatiyadu ay sheegeen, boqolaal kun oo dad Falastiiniyiin ah ayaa Israa'iil isku dayeysaa inay magaalada ka saarto iyadoo duqeyn xoog la ku wada, hase ahaatee dad badan ayaa go'aansaday inay sii joogaan marka laga gudbo in weerar waalana Israa'iil wado. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in fursad dhab ah ay jirto oo lagu gaari karo guulo waaweyn oo laga soo hiyiyo Bariga Dhexe. Waa siduu hadalku dhigay Trump. Wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin hadalka uu jeedinayo. Tanna waxay kusoo beegmaysaa maalmo kadib markii uu sheegay inuu ku dhow yahay in uu heshiis gaaro lagu soo afjarayo dagaalka Marinka Gaza. Bartiisa baraha bulshada ee Truth Social yiraahdo ayaa Trump waxa uu ku qoray: "Fursad wanaagsan ayaan haysanaa aan tillaabooyin xoog looga qaadayno gobolka Bariga Dhexe. Cid walba ayaa diyaar u ah arrin gaar ah iyo waxa aan gaari doono markii ugu horreysay ebed." Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in ay fashilisay iskuday.
Hub si qarsoodi oo loogu soo gelinayay marinka Gaza oo laga soo gudbinayay wadanka Masar, iyadoo lasoo saaray diyaaradaha nooca droneska loo yaqaano. Ciidamada ayaa arkay diyaarad drone ah kadib markii ay kasoo gudubtay xuduudka. Waxa ayna siday baa leeyahay saddex qori oo kuwa dardooriga u dhaca, sida militarigu ay sheegayaan. Isku dayo fara badan ayaa jira hub lagu soo gelinayo iyo mukhaadaraad marinka Gaza oo laga soo gudbinayo xuduudka, iyadoo drones lasoo saarayo ama la isticmaalayo. Waxaana jira isku dayo ah in waxyaabo fara badan lasoo geliyo marinka Gaza. Israa'iilna waxay sheegtay waxaa la isticmaalayaa diyaarad drones ah. Ron Khana oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka California oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa horseedka saxiixii uu ururiyey oo markii ugu horreysay lagu daabacay wargeyska Guardian ee Britain kasoo baxaa ayaa ku baaqaya in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu hogaamiyo ama raaco hogaankii ay majaraha u qabteen wadamada Yurub qaar ka mid a oo aqoonsaday xukuumadda ay Falastiiniintu leeyihiin. Barta X ayaa waxa uu ku qoray: waxaa jiray hindisayaal socda, waxaa saxiixay buu leeyahay 47 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Kongareeska ka tirsan si loo aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniintu leeyihiin. 33 qof ayaa si cad u saxiixay, qaarna waa kasoo horjeesteen. Wuxuuna tilmaamayaa hadda inay socoto duufaan weyn lagu aqoonsanayo xukuumadda ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Shaqo badan ayaa noo baahan buu yiri, Maraykankan loo ka baahan yahay inaan qabano. Wararkana caalamkana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in Ruushka uu qaaday weeraro ballaaran oo ka dhana waddanka Ukraine oo lagu duqeynayo garoomada diyaaradaha iyo goobo kale oo military. Ciidanka qalabka sida ee waddanka Ruushka ayaa weeraradaasi waxa ay la eegteen niishaab sugan duqeynta goobo badan oo ka tirsan garoomada diyaaradaha, ayagoo kaashanaya diyaarado iyo maraakiibta badda madow jooga iyo diyaarado drones ah. Waxaana bartilmaameedka laga dhigtay wax allaale iyo wixii warshado ay militariga Ukraine lahaayeen. Waxaana sidoo kale la duqeynayaa goobaha militarigu isticmaalo iyo kaabayaashooda, gaar ahaan kuwa militariga iyo kuwa eeraboorada, sida bayaanka lagu sheegay. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushku ay ku dhawaaqeen ay bartilmaamsadeen maxadooyin tareemada ah oo lagu daabulo agabka militariga ee ciidamada Ukraine, gaar ahaan maxadada ku taala gobolka Donbas. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Ukraine goobaha laga duqeeyey ay ku tiidsan yihiin in ka badan 147 gobol. Wararku waxay sheegayaan Ruushka ciidamada jooga koonfurta inay wadaan inay bartilmaamsadaan gooba ay ciidamada Ukraine ku sugan yihiin ee ah koonfurta deegaanka la yirahda Kibambek, oo ah goobo biyo xireen ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Donetsk. Xukuumadda Ukraine ayaa dhankeeda sheegaysa in dadna laga dilay, dadna lagaga dhaawacay weeraradii ugu dambeysay ee ay Ruushku kusoo qaadeen caasimadda Kiev.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin.
Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno. Israa'iil dagaal ballaaran bay wadaa. Waxaynu u jeednaa in militarigeeda ay doonayaan gudaha inuu galaan magaalada Gaza, inkastoo khasaaro badan uu soo gaarayo sida hadda ay sheeganayaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta. Laakiin khubarada Israa'iilta marka la eego, wax ka duwan waxa Netanyahu iyo wasiiradiisu ay sheegayaan ayuu sheegay mid ka mid ah. Bal inooga warran dhinacaas.
Jenaraal Israa'iili ayaa ka digaya in laga yaabo ciidanka militariga Israa'iil inuu burburo. Jenaraal howlgaba oo la yidhaahdo Isaac Brik, oo hore uga tirsanaan jiray madaxda ciidanka militariga Israa'iil, ayaa si buuxda ugu dhawaaqay in walwal weyn uu ka qabo mustaqbalka ciidamada qalabka sida ee waddanka Israa'iil. Brik ayaa digniin ku bixinaya in ciidamada ay khatar xoog leh kusoo food leedahay oo ah inuu kala daato oo burburo, sababtoo ah buu leeyahay ciidan yaraan baa jirta, waxaana hoos u dhacaya awoodda militariga iyo agabka militariga. Wuxuuna cambaareeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa, wuxuuna ku andacoonayaa in siyaasadooda ay ku hagayso Israa'iil masiibo aad u foolxun. Brik sida laga soo xiganayo, sida keliya ee masiibadaas looga badbaadin karo ciidanka Israa'iil waxa weeye ayadoo dagaalka la joojiyo, isla markaasna lasoo daayo maxaabiista. Hadalkiisan ayaa waxa uu qeyb ka yahay cambaarayn joogto ah oo loo soo jeedinayo xukuumadda Israa'iil oo la xiriirta sida ay ula tacaamulayso dagaal ka socda marinka Gaza iyo saameynta muddada fog ay ku yeelan doonto ciidanka iyo amniga qaranka waddanka Israa'iil. Waxyaabaha issoo tarayana waxaa weeye in Israa'iil ay laqday wax aynan ruugi karayn.
Waa garta. Marka hadalka generaalkan gudaha Israa'iil see looga arkaya oo Netanyahu uu guul ku sheeganayo inuu ku dhow yahay inuu burburiyo Xamaas awooddeeda?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Netanyahu qodobadii uu qabsaday ee ah inuu Xamaas burburiyo, hubka dhigato, qabsan doono, militariga maamuli doonaan, waxaasoo dhan waa laskala socday. Hadda waxa weeye qodobadan uu Maraykanka soo bandhigay ee la diiday xataa Falastiin in lagu xuso, waxaa la isku dayayaa in Israa'iil lagu badbaadiyo iyo ciidankeeda iyo dowladnimadeeda. Caalamkii in ka badan 150 ayaa taageeray. Maraykanka ayaa sida Maraykanka ay la tahay ayaa waxa uu rabaa in uu meel mariyo wax uu ku sheegayo madaxweynaha Maraykanka inay tahay fikir aad u weyn, laakiin asagay la weyn tahay. Hore ayuu hadalla guracan u jeediyey. Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa hadalka tuufeeraha ku jiro ayuu mataqaanaa uu qiimo leeyahay. Hadda ka hor ayuu yiri waa in laga barakiciyaa dadka Falastiiniyiinta Marinka Gaza, waxaan ka dhigayaa meel dalxiisa. Fikir kasta iyo wax kasta uu keenana uma muuqato mid dan u ah dadka Falastiiniyiinta ah. Xamaasna uma muuqato inay u heelan yihiin inay wax ka dhegeystaan madaxweynaha Maraykanka. Laakiin Israa'iil sida khabiiradeeda militariga ay sheegayaan, sida siyaasiyiinteeda ay sheegayaan, sidii askartii kasoo dagaalantay meeshay sheegayaan oo ay kala cararayaan inay soo noqdaan diidayaan ayaa cad. Haddana generaalkani hadalka uu dhigayo waxa weeye hadal laga dhegeysan waayey taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil oo uu ka mid yahay abaanduulaha oo golaha wasiirada uu sheegay in hawsha loo diray ay dhib badan tahay lana gaari karaynin. Waxaana muuqata Israa'iil in xaalad culus ay ku jirto oo uu saadaalinayo in aynan kasoo kaban karin haddii xaaladdan ay sii socoto oo ciidanku uu kala daadanayo.
Waa gartay. Waan ku soconaynaa, aynu egno war hadda soo dhacay oo degdega. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in qof Falastiiniya oo baabuur wata goor dhawata deegaanka la yiraahdo Kaniim oo ku yaala daanta galbeed uu gaari jiirsiiyey askari Israa'iiliya. Waxay leeyahay isagana waa la toogtay ninkii Falastiiniga ahaa. Ninka Israa'iiligana sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso waxaa soo gaaray baa laleeyahay Dhaawac aad u daran sida ay warbaahinta imika tebinayso. Waan kusoo laaban doonaa wixii kusoo kordha warkaas haddii wax kasoo kordhaan. Waayahay Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegno hadal adag buu sheegay maanta ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Malaysia oo dhibaatadan Gaza ku aadan. Muxuu sheegay Mahatiir?
Mahathir Maxamed oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Malaysia ayaa jeediyey khudbad taabanaysa xaqiiqada jirta. Waxa weeye, waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee caalamka nool. Waxa uuna warbaahinta u sheegay Israa'iil waxa ay marinka Gaza ka geysatay oo dhaliyey in maxkamadda dembiyada caalamiga iyo maxkamadda cadaaladda ay baaritaan ku sameeyaan la xiriira xasuuq inay noqon doonto wax aan weligeed la iloobi doonin, xataa quruun qarniyo badan. In ka badan 65 Falastiiniyiina ayaa marinka Gaza lagu dilay ilaa ay laga soo bilaabo Oktoobar 2023-kii. Waxaana muuqata in dadka Falastiiniyiinta ah la rabo in dhulkooda laga barakiciyo, boqolaal kunna la gaarsiiyey dhaawacyo qaarkood ay yihiin kuwo khatar ku ah naftooda. Gaza ayaa xaalad dhibaato weyn ka jirta ay ka jirtaa. Mahathir ayaa waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay dileen dumar uur leh, caruur yaryara oo markaa dhashay, dhalinyaro, gabdho, wiilal, waayeel, dumar iyo rag intaba ah, dumar iyo rag kale, dadkii xanuunsanaa, dadkii saboolka ahaa. Waxaasoo kale wax la halmaami kara maaha, ayuu ku gebagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay. Waaya, inkastoo barnaamij aynu caawa ka diyaarinay qorshaha Donald Trump iyo wax uu ka kooban yahay, laakiin markuu leeyahay rajaan qabaa oo dhammaan dhinacyadoo dhanna arrintan way ku wada qanacsan yihiin, Xamaas waxay leedahay ilaa iyo hadda nama soo gaarin wax hindisa. Marka kalsoonida Trump uu qabaa maxay tahay oo uu leeyahay heshiis baa lagu dhow yahay?
Madaxweynaha Maraykanka ilaa iyo intii uu xukunka la wareegay hadallo badan uu jeediyey ayaa wax ka soo noqdeen. Hadallada ugu waaweyn ee in la xusuusiyo daawadayaasha HBN ay u baahan yihiin waxaa ka mid a dagaalkii 12-ka maalmood ahaa. Waxa uu ka dalbayey dadka ku nool Tehraan inay madaxa gacmaha saaraan oo ay ka baxaan magaalada Tehraan, sababtoo ah dab ayaa ka dhacaya, waxba waa kasoo naasacdaan waaye. Waxa uu hadda ka horjeediyey in uu la wareegayo marinka Gaza, dadka marinka Ghazana waa inay barakacaan, wax waa kasoo noqon waayeen. Waxaa kale uu jeediyey in uu xabad joojin degdega kusoo dabaali doono marinka Gaza iyo Ukraine. Xabad joojin hala gaaray, xaaladdu waa kasii dartay. Madaxweynaha Maraykanka marka wax allaaliya wixii hore u sheegana waa shaqayn waayeen. Qodobadan iyo hindisahan uu watana uma muuqato inay dhaafsiisan yihiin warqadda ay ku qoran yihiin, sababtoo ah ururka Xamaas oo dagaal looga adkaan waayey, sida Xamaas ay hadalku dhigayso, siyaasad, dagaal iyo diblomaasiyad waxba looga guri maayo. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, madaxweynaha Maraykanka nin dagaal iyo macnihiisa yaqaano lama maaha. Dagaalkan uu ka hadlayo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Malaysia Mahathir Maxamed waxa weeye waa arrin dhaba weeye. Israa'iil dhulka ay Falastiiniyiinta ku haysato ayada ma laha, sidii hore looga sheegay maxkamadda dembiyada caalamiga iyo maxkamadda cadaaladda gudaheeda. Israa'iil waxaa muuqata in xaaladda militarigeedu ku sugan yahay iyo xaaladda siyaasad ahaan iyo go'doonka ay ku sugan tahay cid badbaadin karta inaan la arag, ama Maraykan ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Caalamka waxaa looga fadhiyaa 150-ka dal ee ayiday Falastiiniyiinta inay dowlad noqdaan, dowladdaas siday marmar ku noqon lahayd. Maraykanka iyo arrimaha uu madaxweynahooda sheegayo dadkiisa xataa aaminayn, iska dhaaf Xamaas iyo cid kale inuu ka dhaadhiciyeen. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn wadamadii uu la kulmay uu hadalka u jeediyey, qaar badan ayaana u guuxin hadalka uu soo jeediyey, laakiin waa laga afka ayaa ka maagay, waa laga gaabsanaya.
Waa gartay. Waaya, xagga Ruushka aynu eegno. Duqayn ba'an ayuu qaaday Ruushku maanta, wuxuuna ku andacoonayaa in uu weeraray xarumo military iyo garoomo. Waawaantii meeshay ka baxday, hadda waxay maraysaa arrintu in lagu kala baxo dagaalkan. Weli waxaynu arkaynay maanta wararkiina ku jirtay Wadamada NATO ee heegan buuxa geliyey wadamada dariska la ah Ukraine ciidanka kaga sugan, iyadoo laga cabsi qabo, si hadalka loo dhigay, xadgudub ka yimaada dhanka Ruushka. Xaaladan xagee bay ku socotaa, Maxamed?
In la duqeeyo 147 gobol, dhammaan xeryihii militariga ee ku yaalay, ama ha noqdaan tareemada saadka u qaada militariga, ama ha noqdaan xeryaha militariga, ama ha noqdaan garoomada diyaaradaha, waxa weeye wax sahlan maaha. Khabiirada militariga ee dhanka Maraykanka ee arrimahani lafgura waxay yidhaahdeen way dhaaftay Ukraine meel laga badbaadin karo. Qaarkood way kasii fogaadeen, waxay leeyihiin waxaa lagu marin habaabiyey in la geliyo dagaal lagu yoolbaarayey awoodda waddanka Ruushka. Ruushka awooddiisa markii la arkay iyo gantaaladiisa iyo waxa uu isticmaalayo, xataa hadda waxaa isbeddel lagu sameynaya, sida ay wadamada NATO hadalka u dhigayaan, in ay wax ka barteen dagaalka Gaza ka socda iyo dagaalka ka socda Ukraine, oo ah inay dhab tahay qarniga 21aad hubka ugu khatarsan inay yihiin diyaaradaha droniska. Hadda ayay ambaqaadayaan inay diyaaradaha dronis samaystaan. Waxaana muuqata Ukraine inaan la badbaadin karaynin wax kasta oo loo ballanqaadiyo, wax kasta oo loo sameeyo iyo diyaargarow kasta oo reer galbeedka sameeyo. Xaaladda Ukraine haysata wax ka qaban kara lama arko, iyada oo Ruushka uu meel mariyo wixii uu ballan qaaday mooyaane.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnay.